Way soo qabatay, qaybtan ayay gashanaysaa jilbaabka hoostiisa, weliba kasii hooseeyo. Waa kugu celin doonaa mar kale muuqaalka. Way isdabaalisay, wiilka dhalinyarada way dirtay. Markii uu sii jeestayna way soo qabsatay telefoonka. Waa iPhone, weliba nuuca ugu dambeeya ee hadda la isticmaalo. Way soo qabatay, halkan ayay gelisay. Bal ka waran haddii uu soo dhaco telefoonka markaa WhatsAppka, Snapka, Messengerka amaba telefoonka caadiga haddii lasoo waco, ka waran ayadoo meeshaas uu ugu jiro? Waa sheekada aan rabo, waa sheekooyinka dhif iyo naadirka. Haddiiba dumarkii ay bilaabeen in sidaan ay sameeyaan, ragga maxaa laga fili karaa? Haddii maalin kasta ragga halkan aan kugu baahiyey wejigooda oo muuqdo, gabadhan iyadana ma mudan tahay inaan wejigeeda ku tuso? Muuqaalkan sii geli doonaa. Intaana gudaha u gelin marka waxaan rabaa, sida ragga tuugada a ula dagaalantaan cadaalad sameeya. Sida ragga tuugada ah ula dagaalantaan, muuqaaladooda a u sheergaraysaan, iyada u sheergareeya. Haddii kale dumar tuuga ah haddii ay soo bataan, way adkaan doontaa in gabdhaha la aamino ee la guursado. Maamaha ayaana qayb ka ah. Gabar haddii mar tuugnimo bilaawdo, weligeed guur ma gasho. Muuqaalkan marka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Waa haweeney ganacsigan ayay soo gashay, waxay rabtaa inay adeegato. Halkanna waa laba dhagax dukaan amaba erida Alnasri, dukaan ku yaalla halkaas. Iyadu way mashquulisay wiilka dhalinyarada ahaa, waxay xadaysaa telefoon. Wejigeeda waa laba kaamiro. Kaamirada koowaad waxay qabanaysaa dhabarkeeda iyo sii jeedkeeda oo keliya. Waxaa jirto kaamira kale oo soo jeedka qabanayso. Qofka yaqaano weliba bilaa niqaab, indha adeegeeda waa bilaa niqaab ama indha shareer la'aan. Qofka garan kara wejigeeda waa la fahmi karaa. Laakiin maxaa dhici doona marka? Maxaana sameyn doonaa? Kaamirada labaad ee wejiga toos u qabanaya gabadhan way qurux badan tahay inaan isticmaalo si gabadhan loo aqoonsado, dadka halkan ku jira inay u aqoonsadaan, dabadeedna loo soo qabto, ciqaabta ragga la marsiiyo oo kale la marsiiyo. Laakiin marka maxaan sameyneynaa? Ma sameyn doono taas. Kaamirada labaad ee wejigeeda ma isticmaali doono. Weli waxaa ilaalin doonaa sharafta gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabadhanba waa ilaalin doonaa wejigeeda. Maxaa rabaa marka? Haddii muuqaalkan aan wada sheergareyno, uu muuqaalkan faafo, gabadhaas waxaa laga yaabaa inay aragto. Haddii muuqaalkan ay kasoo jawaabi weyso oo ay telefoonkan soo celin weyso, telefoonka waxaa ku jira daatooyin muhiim ah sida ganacsatada dhalinyarada ii sheegaan. Haddii ay soo celin weyso marka, waxaa jiri doona muuqaal kale oo aan baahin doono oo aan wejigeeda waxba xeerin doonin, halkan lasoo dhigi doono. Dabadeed laga yaabo in adi aqoonsatidba gabadha dariska iyo tii waxbarashada iyo mid xaafadda kula degan ba ay noqon karto, ama si kaleba laga yaabo xitaa inaad Messengerka Facebook wax badan aad ka sheekaysateen. Laakiin waxaan sameyn doonaa, wejigeeda waa ilaalin doonaa, sharafteedana waa ilaalin doonaa. Iyada keliyana ma ahna, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayay iyadu ka turjumaysaa. Haddii marka sharafta gabdhaha la rabo inay wejigeeda loo ilaaliyo, waa inay iyaduna dib ay usoo celisaa. Haddii ay soo celin weysane, ciwaanka sidaas oo kale filimada Hindiga maku arki jirteen naag two, saas oo kale noqonaysaa. Waa lasoo bandhigi doonaa muuqaalkeeda, booliiskana wuu soo qaban doonaa, sawirkii caankana waa laga soo qaadi doonaa, maxkamaddana waa la geen doonaa. Intaasoo dhan marka intaysan dhicin, gaarsiiya muuqaalkan si ay u soo celiso hantida islaameed. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.